Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inay fariinteedan aan gaadhsiiyo Suldaan Hargeysa ka hadlay, Suldaan hebel, Suldaan hebel, Suldaan hebel. Aniguna caaqil baan ahay, jiif caaqil baan ahay, afar caaqil, afar awoobaan jiif caaqil ah. Wuxuu yidhi ninkaasi, Soomaali wayna necabtahay, annaguna waan isnecabnahay. Waxa lanagu nacay garan mayno, annaguna waxaan isku nacnay garan mayno, waxaan Soomaali u geysanana garan mayno. Markaa suldaanka waxaan leeyahay, qalin iyo bug soo qaado, anaa kuu sheegaya waxay Soomaali kugu nacday. Magaca Soomaaliyeed baad necabtahay, waa marka koowaad. Qofka calanka Soomaaliyeed aad ku aragtana waad ihaanaysaa, waad bahdishaa, waad xidhaa, waad masaafurisaa. Magaca Soomaaliyeedna waad necabtahay. Dad Soomaaliya oo qaxootiya oo markab saaran oo 7 cisho soo socday ayaad Berbera intaad ku sugtaad waxaad tidhi, wixii Soomaalihii kama soo degi karaan, dadka kalena way soo degi karaan, oo markabkaad ku celiso dumar, carruur iyo dad waayeelah oo markabkaa saarnaabaad ku celisay, adigoo ku celinaya magaca Soomaaliyeed ku celinaya. Buuggaaga ku qoran. Waxaa jirta dad Soomaaliya ayaa qarax ka dhacay Soobe, 750 qof baa ku dhintay, iyadoo meydkii bacaha lagu sido oo la guraayo ayaad Hargeysa ka dalbaadegteen, oo dumar badan halkaas kugu soo baxeen, dad badan ay hogaaminayaan siyaasiyiin cid walba leh baad halkaas kugu soo baxdeenoo waxaad ku faraxsanaydeen ood u sacabtumayseen dadkaas Soomaaliyeed ee Xamar ku dhintay, ood lahaydeen maanta waa noo farxad. Dadkaa waxaan ka sii xasuustaa islaanta dolphinka u eg, dolphin baa la ydhaha baa jira, madaxa mooyaane inta kale waa isku egto, badda ayuu ku nool yahay. Islaanta dolphinka u eg baa ka mid ahayd ee buuran ee qubeelaha dadka lagu caayo joogtay, dadka ay iscaacaayaan, taasaa ka mid ahayd. Iyo ka yaree dhallinyarada ee odhan jiray "Xamar ha gubato" iyaa ka mid ahaa dadka halkaa joogay. Waa Soomaali bay ahaayeen dadkaas aad ku farxayseen, waa Soomaalinimo ayaad idinku. Soomaali haddii wax soo gaadho farxad ba idin ahayd. Dad Soomaaliya oo Soomaaliyeed ayaad ka masaafursan Laascaanood, ood carruurtii iyo dumarkii baabuur kala saarteen, dumarkii oo umulah iyo carruurtii baad kala reebteen, dadkii oo gaajoonaya Puntland gaadhay oo halkaa wax lagu siinayaad ogeedeen. Magaca Soomaaliyeed baa dadka kaga masaafursan dhulkooda, Soomaalina way ahaayeen. Taana buuggaaga ku qoro. Laascaano ayaa dagaal ku qaadeen, dad Soomaaliyeed baa dagaal ku qaadeen ood ku burburiseen dhulkeedii, dhulkoogii ku burburiseen ood qaxiseen, 300,000 ka badan ayaad qaxiseen. Markaad qaxinayseen halkii aad joogteen eed ka mudaharaadi jirteen baad iskugu soo baxdeen idinkoo ku faraxsan dadkaa Soomaaliya dhibaatadii idinku aad u geysateen, idinkoo ku faraxsan oo ku damaashaadaya ayaan aragnay. Waxaasoo dhan baad u geysateen Soomaali. Magaca Soomaaliyeed baad necabtihiin. Marka ninkaa waxaa oo dhan Soomaali u geystay ee dhibaatada intaa lagu geystay ee wax kastoo Soomaali ku dhacana ku farxaya, iyaa jeclaan lahaa? Taasi waa kow. Idinkoo sidaasa maca daalika ayaa Jabuuti maalindhood waxaa laga soo diray 76 nin oo madaxa oo ay ku jirto islaan guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka Jabuutiya oydaan degin idinku. Soomaalinimaad dee kula joogtaan dadkaas, waa 76 qof Soomaalinimaad kula joogtaan, waa madax, waa wada general directors. Dadka kale reer Jabuutiya madaxda haddii laysku daro nuskin ma noqonayaan. Waxaad ku hesheen garan maayaan, garan maayo, laakiin halkaana saasaad ka tihiin. Magaca Soomaaliyeed baad ku tihiin waxaas ood ku dheregteen ood ku ceeshaysaan ood nagula joogtaan, waayo dhulka idinkuma lihdina, degaanna kuma lihdina. Soomaaliya sidaasoo kale aad tihiin oo baarlamankaad ku jirtaan oo dhaqaalaad kaga qaataan oo aqalka sare ayaad madax ka tihiin. Haddana Soomaali nacayb baa idinku jiro, Soomaalida ayaad caydaan ood aflogaadaysaan, wax kastoo xunna Soomaali baad u soo raacdaan. Taana buuggaaga ku qoray. Waxaa ugu dambeeyey maanta dhul Soomaaliyeed baad iibiseen. Maanta dhul Soomaaliyeed baad iibiseen ood Axmaare ka iibiseen ood ku faanaysaan, oo ninkii waalaana uu halkan uu yahay afhayeen, waa yahay, wuxuu noqday afhayeenka Etoobiya Faysal. Isagu waa nin waalan. Qofka waa tanig madhan, taniga madhanna ka qaylo badan taniga buuxa. Waa tanig madhan. Wuxuu leeyahay aqoonsi baan ku hello, dhul baan iibinay. Waa niga arkay, waa nin Soomaaliya dee waxaa ma samayn karo. Soomaali waxaasa idinku nacaysa, annaguna waxaasaan idinku nacaynaa. Dhibaataad nagu haysaan. Soomaali kasakow.
Jabuuti baad dhibaato ku tihiin, cadow baad ku tihiin, cadow nala walaalaad tihiin, dadka yagii baad dhibaysaan, Lowyacaddana dadkaad ku sugaysaan ood ku cashuuraysaan ood lacag ka qaadaysaan. Toddobaadka gudaheeda nin caaqil oo reer Saylac oo Ciise ah ayaa Jabuuti tagay oo dhakhtar u tegay. Lowyacadday ku sugayaan, ilaa xuduudda u joogaan, hadda inay xidhaan bay doonayaan. Ninka toddoba awow ayuu ka soo jeedaa magaalada Lowyacadda la yidhaahdo oo Roora reerka la yidhaha weeyi. Xaaji Cali Xasan baa caaqil u ahaa, toddoba oday buu halkaa ka soo jeedaa. Anugu waan ku garaadaystay reerka halkaas Lowyacaddo oo Roon uun degan yahay. Faduul Dhabar baan garanaya, Qoolaab nin la yidhaha baan garanaya, way badan yihiin. Ina yaroo Hargeysa ka yimiday oo Muuse Biixi adeeru yahay ayaa u diiday inuu dhulkiisa yimaado. Dhibaatada abaal baydaan lahayn, dhibaatadaa dadka ku haysaan taasaa ka mid ah abaaldarrada. Idinkoo Jabuuti sidaa ku ah oo first class ah oo sirta jooga oo dhaqaalaha jooga oo baankii jooga oo madaxtooyadii jooga ee Air Jabuuti jooga oo boorkii Jabuuti intaba madax ka ah, idinkoona degaan dalka ku lahayn oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka idinku ah, ayaad haddana Ciisihii ku dhibaysaan Lowyacaddo oo waxa aad samaynaysaan. Horta abaal ma lihidina, abaal ma lihidina. In laydinla dagaalamo oo laydin nacana Ilaahay baa loogu dhowaanaya, ma aha wax Soomaali samaynayso. Xataa Ilaahay baa ajar laga helaya. Qofka sidaa ku dhibaya ee ku dhibaataynaya ee ku neceb, inta uu ku neceb yahay in leega baa la nacaa. Soomaali sidaasaad u necebtihin. Markaa Soomaali inay idinka caagoosato oo idin dhacdo oo idin cadaadiso, Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Maca daalika dadka qarxinaya Muqdisho ee dhibaatada ku haya idinka ayaa create gareeyey. 700-daa ee qofaan sheegayo dadkii qaraxa u soo maleegay waa idinka. Soomaali dhibaataad ku haysaan. Haddeed way gaadhay wakhtigii layska kin celin lahaa, waayo Ilaahay baa dee loogu dhowaanaya. Dhibaataad ku haysaan ummadda Soomaaliyeed. Markaa taasi waa taas ta aad lahayd annaguna waan isnecebnahay. Idinku sideed oday baad sheegataan, maamul baad samaysateen idinku, idinkaa iskale maamul baad samaysateen. Maamulka saddex reer baa isku haysta. Isaaqii kale ee yaryarkaa gaagaabkaha waxba uma ogolidina. Marka waxaad tidhaahdaan Somaliland reerka qura dimuqraadiyo, qof iyo cod baan doorasho ku gallay. Qof iyo cod doorasho waxaad ku gasheen idinkaa isdoortay. Ma cid kale Soomaaliya idinku dhex jirta? Waa idinka soo maaha? Waa reer qura sooma tidin un waxa isdooranaya. Ma cid kalaa ayaa idin dooranaysa? Ma cid kalaa dooranaysaan? Markaasaad tidhahdaan dimuquraadi baan nahay. Ma dimuquraadi binafsakumba? Ma idinkaa isku dimuquraadiya? Markaa idan saddex reer baa isdoortee, toddobadii kale, sidee intii kale awey? Isaaqa intii kale yayarkii aw gaagaabkii ma jiraan? Laftoodu way idinku dulman yihiin. Marka Soomaali dhibaataad ku haysaan. Maanta waxaan arkayay midla hawadii baan disturbance isku samaynay. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal wax dareerkan eega halka ay marayaan. Waxay leeyihin hawadii Soomaaliyeed baan disturbance buuq ku furayoo diyaaradaan celinay. Way ku faanayaan, iyagoona waxba samayn karin bay haddana ku faanayaan oo ilmi dhibaatada Soomaaliyeed bay ku farxaan oo leeyihiin diyaarad baan celinay, halkan ay soo fadhiyaan. Oo shalay ninkii Faysal tanegii badnaa ee qaylada badnaa wuxuu leeyahay waxaan la soo noqonnay hawadii. Hawadu maynta dushiina ma hawo aad leedihiin baa jirta idinku aad iska leedihiin oo reerkiinu leeyahay, mise waa hawo Soomaaliyeed? Hawadu mayna kood lahayn? Sideed u gali karaysaan? Ma beentii baad halkaa gaadhsiiseen iminka? War beentii dadku way ka daaleen, beenta joojiya, beentan ha la joojiyo, waan ku daalle. Baashan aad sheegaysaan wax bini aadanka loo sheegi karo, saaxiib cuquulka loo sheegi karo maa. Ta kale, waxaan rabaa inaan fariin u diro qaar aniga halkan ila soo mara mar walba oo Jabuuti caydeeda iyo dhibaatadeeda ila soo doonta. Horta anigu Jabuuti Ciise waxay u tahay iftiin, ilayska qura inoo baxaya waa halkaas. Indhaha bini aadanku keligood waxba ma arkaan, indhuhu waa buro, waxba laguma arko, laydh baa wax lagu arkaa. Jabuuti baan wax ku arkayna annagu haddaan Ciisana, iyada arag iftiinkeedaasaan ku shaqaynayna. Ciise wuxuu la nool yahay animal zoo, dad waxaan la nool lahay xawayaan. Sida xawayaanka inaan u dhaqanno weeyaan. Iftiin baan u baahannahay sidaan dadkan ula noolaan lahay. Dadkaa Jabuuti aan idiin sheegaye ee 76da madax ku leh ayaa dhibaato inagu haya oo dhulkeennii dhibay oo dadkeennii dhibay Oo Soomaali dhibay, oo weliba inuu inaga iibiyo doonayo, inagu cagaha dhulka ka qaadno oo dhulkeenna iibsadaan raba. Markaa Jabuuti la'aanteed kama bixi karno dhibaatadan hayso. Iftiin bay noo tahay annaga Jabuuti, ilays bay noo tahay, ilays waxaan ku arkayno weeyaan. Halgan adag baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa environment, hostile environment ayaan ku noolahay, meel dhibaataysan ayaan ku noolahay oo reer ku haysto ummadii kale. Marka waxaa loo baahan yahay meeshii gacantayna qabanaysa. Jabuuti lama hadli karno. Nin Jabuuti wax ka sheegayaan aniga ima soo mari karo. Sawir gidaafad iyo meel wasakhitaalana laylama soo mari karo, kamana hadlayo anugu. Jabuuti waan jecelay, patriotism baan anigu. Markay halkaa gaadho waktigan, waktigii Jabuuti iyo Ismaaciil Margele la hadal qaadi lahaa maaha, waad qaldanteen. Jabuuti waa iftiinka noo baxaya. Gacan kaloon haysano gacantaa Jabuuti ahayn ma jirto. Ismaaciil Cumar Gelena waxaan arkaa oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo dadkiisii kala dagaalamaya dadka xawayaanka een la noolahay, dad aan nolol kuu ogolayn oo dalxaw yahay. Waxaa jira xawayaan dalxaw la yidhaahdo, ama dadku weera yidhaahdaan, ama magac kalena waa loo yaqaanaa. Dalxaw baa la yidhaahdaa, sayn walac baa la yidhahdaa, weeraa la yidhahdaa. Noloshuu leeyahay col, nolosha bini'aadanka wixii nool buu col leeyahay. Hadduu 100 noo furo, maalin quruu wada dilayaa, saacad buu wada dilayaa. Gaajo maaha, waa noloshuu col leeyahay. Marka reerkanaan la noolahay noloshay col leeyihiin, inaan noolaanay col u yihiin. Cadow kale oon leenahay Ciise leeyahay iyo Samaromo ma jiro reerkaa jaarkaa nahay. Jabuutina dhaqaalihii ugu fara badnaa bay ku haystaan, awooddii ugu fara badnaa bay ku haystaan. Meel walba iyaga ayaa jooga, safaaradihii xataa way joogaan, ciidamadii securitigii way joogaan, meel walba iyagaa jooga. Maxaa markaa inagu maxaa laynagu tilmaami karaya? Marka caaqilkii Lawyacaddo u dhashay ina yaroo Hargeysa ka yimiday uu u diiday inuu soo galo Lawyacaddo, maxaa noqonaa markaa inagu? Wax badan baa inaga qaldan, waan saxaynaa. Dhibaatadeennu ma yara, waajib bay inagu tahay inaan la dagaalano. Waan ku janno tagaynaa, jan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Reerkaa inaan iska dulqaadno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, oon xuduuddeenna ka saarno, oon Soomaali ka qabanno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Haddii kale dhulkeenna way bixinayaan, warqadaheenna dhammaantood wada haystaan. Muuse Bixi ka bilow, Adna Aadan ku dar, Ina Kaahin ku dar, mid kastoo wasiire ku dar, warqadaheennay haystaan. Waajib bay inagu tahay inaan la dagaalanno, wixii aan wixiinana ka ceshanno, wixii aan siinaynana joojinno. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa markaa, waayo dhulkeennii bay haddeed u yimaadeen, nafteennii bay u yimaadeen, dhulkaan u nool ku nooleen bay u yimaadeen. Waa qasab inaan la dagaalanno oon iska celino oon Ilaahay ugu dhowaano. Haddii kale ehlunaar baan noqonaynaa haddaan intaan ka badan aamusno. Aad baan idin salaamaya.